بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. درسي ودرسي سديدات كان ماذا المنظومة الرحبية في علم الفرائض. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحجب أو الحجب. والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهموا وقسم أشبهه، وهكذا ابن ابنه بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح المعدلة، وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا، وبالبني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان، ويفضل ابن الأم بالإسقاط بالجد فافهموا على الاحتياط. باب الحجب، xajbiga ayuu baab yahay. Alxajbu, xajbiga luqatan almancu baa la yidhahdaa, waa diido. Wa sharcanna almancu min alirthi bilkuliya, almancu min alirthi bilkuliyati aw min bacdihi. Waa almancu diido min alirthi dhaxalka in loo diido qofka bilkuliya bataatan oo waxbaba aan la siinin, aw min bacdihi ama barhkii laga nusqaamiyo oo ninkii nis wax ku qaadan lahaa rubuc la geeyo oo nuqsaanay dhankaa kaga timaado. Waalxajbu waljaddu maxjuubun can ilmiiraathi, waljaddu awowga maxjuubun mid la hor istaagay weeyo, can ilmiiraathi dhaxalka xaggiisa laga xijaabay, bilabi aabba ayaa lagu xijaabay. Waljaddu awow maxjuubun mid la xijaabay weeyo, ama waljaddu awowi maxjuubun mid la xijaabay weeye, bilabi aabbaa lagu xijaabay, can ilmiiraathi dhaxalka xaggiisa ayaan aabba looga xijaabay oo uu hor istaagay, fii axwaalihi xaaladihiisa athalaati ee saddexdee, saddexda xaaladood ee dhaxalkuu ku qaadan jiray. Wa tasqud way dhacaysaa, wa tasqud way ridaysaa aljaddaatu ayayaalkii min kulli jiha, ama wa tasqud way ku dhacaysaa aljadaatu ayayaalkii bilummi hooye ayay ku dhacayaan, min kulli jiha dhinac kastoo ay ka imaadaanba. Fafhamhu arrintaa faham buu ku yidhi, waqis ooga miihaal qaado oo ka qiyaas qaada maa ashbahahu wixii arrintaas u eg. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto ibnulibni ayaa dhacayo bilibni cunigaad dhashay uu meydka dhalay buu ku dhici. Ee falaa tabqiiha raadinin macdilan mujaawasaha raadinin xadgudub can ilxukmi xukunkii xaggiisa asaxiixi ee saxiixa ahaa jawr iyo xumaan ha ka raadinin. Wa imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay xajbi. Xajbigan saan horey u sheegnay waxaa la yidhahdaa luuqada carbeed almancu, wax la diiday la yidhahdaa, la hor istaago. Istilaax ahaana waxaa weeye qofkoo dhaxalka loo diido bataatanba oo dhaxalba uusan qaadanin. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii. Awowgii awral waxbuu dhaxli jiray, laakiin maanta dhaxal ma helayo, maxaa yeelay aabbihii meydka ayaa meesha jooga, waa kulliyan way. Aw bacdihi ama dhaxalka barhkii loo diido. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed ayay ka tagtay. Ninka muxuu qaadan lahaa? Nis buu qaadanayaa. Cagsi ka dhig marka, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo wiilay dhashay iyo hooyadeed. Ninka maanta muxuu aadayaa? Rubuc waxa ku qaadan ileen cunug baa meesha joog. Nuqsaan baa ku timid. Marka hore nin xoolaha nis buu qaadan jiray oo saddex meelood waxaa weeye ama laba meelood meel buu qaadan jiray xoolaha markay meesha uu cunug joogin. Laakiin maanta cunugay gabadha dhashay markuu joogo ninka xaggee la geynhayaa? Afar meelood meel baa la geyn. Nuqsaan baa ku timid marka. Waxaa weeye aw min bacdihi waa mithaalkiisa. Xajbiga laba u qaybsamaa, xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Waa tan hadda aan sheegnay, xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xajbu nuqsaanka muxuu yahay? Waa ninkii oo ka guuro nis u guuro rubuc. Nuqsaan baa ku timid. Nis buu wax ku qaadan lahaa gabadha uu qabay xaaskiisa haddaysan waxba dhalin, laakiin hadday wax dhashay muxuu u guurayaa? Rubuc buu u guurayaa. Xajbiga labaad waxaa leeyahay xajbu xirmaan, dhaxalka dhanba in lagu diido, dhaxal dhanba in lagu diido. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey shan wiiloo la dhalatay iyo aabbihii.
Shan wiil oo la dhalatay iyo aabbihii. Wiilasha maanta dhaxal may helayaan? Maya. Maxay ku waayeen? Aabbahood baa nool oo meydkiina dhalay, aabbaha casabo ku qaadanaya xoolihii o dhan. Marka waxaa waaye maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil uu adeer u yahay iyo walaalkii. Wiilka adeerku yahay ma dhaxal buu heli? Maya, ila walaalkii meydka walaalkii baa meesha joog. Marka taas waxaa la yahay xajbu xirmaan baa la yidhahdaa. Baabkan danta loo lahaana taasay ahayd, nuqsaan lagama hadlayo. Muraadka loola jeedo waa xajbu xirmaan in lagaga hadlo, wuuna tusi doonaa. Wuxuu ku yidhi marka waljaddu maxjuubun. Saddex qaacida muhiim ah baabkan, saddex qaacida ayaa muhiim ah inaad fahanto. Waxaa la yidhahdaa kullu man adlaa biwaasitatin xajabatu tilka alwaasita. Nin kasta oo qof ku soo dhowaado, qofka uu ku soo dhowaaday hadduu joogo, qofkaasaa hor istaagi ilaa waladul ummi mooyeen. Waladul ummi yuu ku soo dhowaaday? Hooyo, hooyo oo joogtuu dhexli, bal ayadaa laga rabaa mar qaar inuu riixo laga yaabaa, asagoo waxba dhexlaynin. Marka qaacidada waa muhiim jidda inaad ogaato. Qof kasta oo qof ku soo dhowaado, waasidadii iyo qofku ku soo dhowaaday hadduu joogo, asagii wuu dhacahayaa. Waa qaacido jumhuur ahlicilmi saasay qaba, inkastoo Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu ka dagaalamay oo uu yidhi qaacidadaas cagsan oo dardan waa waxba kama jiraan, oo wuxuu leeyahay maxaa yeelay kullu man adlaa biwaasitatin xajabatu tilka alwaasita ayaa tiraheen, haddana waladul um baa ka baxay. Qaacidada horta waxaa weeye diraadi maaha, oo marka waxaa weeye waxaa ku imaada duleel baa ku yimid, duleel ayaa ku yimid. Hooyo ayey iyo ayey, laba ayey oo isdaba yaallo dhaxal bay wada qaadanayaan. Maxayna ku timid? Hal dhinaca aabbe inay ka wada imaadeenna dhici karto, waa sideeday ku imaadeenna waa aabbo un. Marmar qaar waxaa soo aroortay in wiil joogo ayeydii ay dhaxasho, oo ra'yi ahlicilmiga qabaan, saxaabo qabti. Matalan meyd baa dhintay, wiilkiisii iyo ibni iyo wuxuu ka tegey ayeydii. Ayeydii dhaxal bay qaadanaysaa, wiilkiina waa joogaa, ayeydana aabbay ku soo dhawaatay. Marka asaga arrintaa uu ka dagaalamay oo qaacidada wuxuu yidhi waxaa ku wanaagsan in la dhaho anna kulla waxaa waaye kulla waarithin miiraatha shaksin, kula man adlaa biwaarithin miiraatha shaksin saqata bihi wain lam waxaa waaye yadulla wain lam yadlu dheh, yuusan ku soo dhawaanin. Laakiin waa war badan qowlkan jamhuurta ay mareen noo socodsii, oo ah kullu man adlaa biwaasitatin xajabadu tilka alwaasita. Qaacidada labaad ee muhiimsan waxaa waaye kullu man adlaa biunthaa laa yarith. Nin kasta oo qof dumara ku soo dhowaaday ma dhaxlahayo. Nin kasta oo qof dumar ku soo dhexwooday ku soo dhowaaday ma dhaxlahayo. Waladul um laakiin kuma jiro, la soco. Unthaa ku soo dhawaaday wuu dhaxlayaa. Kullu man adlaa biunthaa laa yarithu ka abul ummi. Awowgaa hooyadaa dhalay muxuu kugu soo dhawaaday? Hooyada ma ku dhexlahay. Nin kasta oo dumar ku soo dhowaado waxaa waaye kullu man adlaa biunthaa laa yarithu, ma dhexlahayo ilaa walad ulum, waa baab kale. Waxaa kaloo qaacido muhiim inaad ogaato kullu man adlaa bigayri waarithin laa yarith. Qof kasta oo qof aan ku dhexlaynin kugu soo dhawaaday asagana kuma dhexlahayo. Qof kasta oo qof aan ku dhexlaynin kugu soo dhawaaday oo qaraabo saa kugu noqday asagana kuma dhexlahayo. Ka ummi abil ummi, ka ummi abil ummi, awowgaa hooyadaa dhalay hooyadii asagaa ku dhexlaynin, hooyadii maxay ku dhexlay? Asagaa ku dhexlaynin. Awowgaa hooyadaa dhalay ma ku dhexlay hooyadii? Marka waxaa isku haysiin, waxaa isku haysaa qaraabo maa tiimu. Imaamku marka saddexda qaacido waa muhiim jiddan. Wax kasta oo dumar ku soo dhowaada, dumarka waxaa waaye qofka kuma dhexlahayo.
Sidii abul ummi oo kaleeto, qof kasta oo waasida ku soo dhowaada, waasidadaas oo joogto kuma dhexlahayo ilaa waladul um mooyeene. Qof kasta oo kugu soo dhowaada ninaan ku dhexlaynin kuma dhexlaya asagana. Saddexdaa qaacida waa muhiim jiddan, baabkan ayay kusoo noqonaysaa. Imaamku marka wuxuu ku yidhi jadkii waa la xijaabahayaa, awow dhaxalkaa laga xijaabi, waa laga hor istaagi, dhaxal ma qaadanayo. Yaa hor istaagi? Aabbaa hor istaagi, aabba ayaa hor istaagi. Ilan awow wax dhaxal xaguu ka imaan jiray? Aabbuu ka imaan jiray. Awow hooye ka imaado ku dhaxli ma jiro. Awow haddaad maqasho, maata shaksun wa taraka jad haddaad maqasho, aabbuu xaggiisu ka yimid. Aabbihii hadduu joogana awow kuma dhexlayo. Marka wuxuu ku yidhi waljaddu maxjuubun cala almiiraathi bilabi fi axwaalihi halaath. Saddexdiisi xaaladoodba awowga aabbaha hadduu joogo kuma dhexlahayo. Saddexda xaaladood maxay yihiin? Jad waxaan soo marnay inuu yahay ahlu farad, ahlu farad inuu yahay. Maata shaksun wa taraka can ummin wa akhin wa jaddin ama wa akhu ummin, walaal oo hooye xaggiis ka yimid iyo awow ka tegey. Awow muxuu qaadanayaa? Waa casabo markaas iyade. Laakiin haddaan dhahno maata shaksu wa taraka ibn wa jad wa um, mayd baa dhintay, wuxuu ka tagay wiilkiisa, awowgii iyo hooyadii. Awow maanta muxuu wax ku qaadan? Waa ahlu farad way sudus buu qaadan, ilaan ibni baa meesha joogay. Xaaladda waan ogaanay. Xaaladda kale waa casabo, shalaan soo marray. Maata shaksun wa taraka waxaa weeye bint ama ma ahee ukht wa jad waxaa weeye wa um. Wuxuu ka tegey walaashii, awowgii iyo hooyadii. Awowga maanta wuu casabaynayaa ama ma ahe ama ka dhigna baawul jaddi wal ikhwati nala gelina ama ka dhigayna mithaalkaas. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabaruu dhalay, awowgii iyo hooyadii. Maanta maydka muxuu ku qaadanayaa? Awowgii faradna wuu ku qaadani, casabana wuu ku qaadani. Labada dhiil buu darsan maanta. Farad wuu ku qaadanayo. Maalan hadduu mayd dhinto oo ka taga gabadhiisa, hooyadii iyo awowgii, hooyada maxay ku dhaxlaysaa? Sudus. Gabadha maxay ku dhaxlaysaa? Nis. Awow muxuu ku dhaxlayaa? Sudus kadalik, maxaa yeelay farac baa meesha joog. Masalada lix ku dhis. Lix maxaa uu nis eh? Saddex. Gabadhi sii. Lix maxaa uu suduse? Hooyo sii. Lix maxaa uu suduse? Hal. Awow sii. Maxaa soo haray? Awow ugu dar, waa casabo. Kan horena waa farad, kan dambena casabuu ku qaatay. Laba xaaladood baa hadda markaas wax ku qaadanaya, waana mucasib, casabuu ku qaadanaya, faradna wax buu ku qaatay oo sudus buu qaatay. Okay, laba xaalo waan ogaanay oo uu isku darsanayo. Xaaladna waa farad oo waa tii hadday aan soo marnay. Mayd baa tegey, ma dhintay, wuxuu ka tegey wiiluu dhalay, awowgii iyo hooyadii. Fii axwaalihi halaat. Xaaladda saddexaad ee ku dhiman waa baabuljaddi walikhwaan ugu tegi doonaa, ama mithaalkeeda baan keenno. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiiloo la dhashay iyo awowgii iyo hooyadii. Hooyada maxay ku dhaxlaysaa? Sudus. Waxaa way sudus sooma walaala tacduda meesha joog. Hal sii. Maxaa soo hadhay? Shan. Awowga madaxiisa meeqa wa? Waa laba sooma? Waa labe. Walaalahan labada wiil madaxoodana meeqa wa? Waa afar. Milaynkiisa ma ka badan yihiin? Maya, way la egyihiin. Milaynkiisa awow la laabay afar buu noqon sooma? Ayagana waa afar. Waxaa waye waxaa loogu qaybinayaa, way wada qaybsanayaan baabul jaddi wal ikhwa, iyagaa way wadaagi. Imaa thuluthulbaaqi buu qaadan, ama sudusulmaal buu qaadan, ama wuxuu qaadanayaa thuluthulmaal buu qaadan, ama sudusulmaal buu qaadanaya, ama sudus wuxuu ku qaadanayaa waxaa waaye muqaasam waxa la yidhahda. Awow marka muqaasamo oo walaalo ula jiro wax buu ku qaataa, farad wax buu ku qaataa, casabana wax buu ku qaataa. Fii axwaalihi halaatha waa saas. Farad buu wax ku qaataa, casab wax ku qaataa, muqaasamana wax buu ku qaataa, oo baabul jaddi wal ikhwati baan ugu tegi doonaa. Waa tan hadda walaalaha aan ku mithaalinayn. Fii axwaalihi halaathina saasaa loola jeedaa. وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهموا وقسم أشبه. Mithaalkaas wuxuu ku yidhi Ayeeyayaal waxay ku dhacaan hooyo. Ayeey oo dhan mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay ayey hooyadii, ayey aabbihii, ayey dhowr ayey oo aabbihii xaggiis ka timid iyo saddex ayey oo hooyadiis xaggiis ka timid. Hooyadii baa meesha joogto. Waxaasoo ayey oo dhan waxaa cagta marinhayo um baa cagta marin. Laakiin marka hore ayeeyaha iyaga isma xijbi karaan. Saddex ayey oo aabba xaggiis ka yimid oo laba ayey oo hooyo xaggiis ka yimid isku maadaan, waa uun halkaas wada qaybsanayaan. Tu walba waxay leedahay ayey baan ahay, tu walba ayey baan ahay leedahay. Laakiin hooye hadday soo istaagto, waxaasoo ayey ee shan ama afar ha noqdaano way dhacayaan. Hooyo arridiis wuxuu ku yidhi watasqudu ljadaatu bilummi min kulli jiha, dhankaasay ka timaad. Madala mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay ayeydii oo aabbihii dhashay, ayeydii oo aabbihii dhashay, hooyadii, ayeydii oo hooyadii dhashay. Hooyadii marka meesha timaado, xagga aabba tii ka timid iyo tii xagga hooye ka timid labada way hor istaagi. Lama dhahayo ayeydan aabbay ku timide maxaa dhaxal loo siin waayo? Hooyaa imaatay, hooyaa imaatay. Walidaalika qaacidadii Ibnu Taymiya ayaa meeshaan badbaadaysa. Qolyahan kale qaacidadooda way buraysaa, ilaa waxay dhaheen kullu man adlaa biwaasitatin xajabahu tilka waasita. Hadda ayeydan ma hooyay ku timid? Maya, maca daalika way dhacday, ka qaad qaadu yidhi Ibnu Taymiya. Hooyana kumay imaanin, ayeydan aabba xaggiisa ka timid. Hooye hadday soo istaagtana ayey aabba xaggiisa ka timid way dhacday, la socdo yidhi. Oo meesha jamhuur kaga garheray. Oo se wuxuu leeyahay qof kasta oo kullu waarithin miiraatha shaksin wain lam yudli saqata wuri. Qof kasta oo miiraath hooyo maxay qaadanaysaa? Miiraath ayeeye maxay qaadanayaan? Miiraath hooyey qaataan. Qof kasta oo miiraath maxaa la dhihi jiray ay hooye qaadanhaya way ridaysaa hooyo, yaysan xaggiisaba ka imaanin. Waa sida hooyada hadda ay yeelaysa, yaysan xaggiisaba ka imaanin, qaacidadiisaa badbaadaysa. Marka waxaan nidhi ayeey oo dhan, warkaan soo koobay, ayeey oo dhan yaa ridahayo hooyo dhankay doonaa ka imaato. Wuxuu ku yidhi wahaakada bnu ibni bilibni, sidaasoo kaleeto ibnulibni ibni buu ku dhacayaa. Maxaa laga wadaa? Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay wiiluu asaga dhalay iyo wiiluu awow ii. Wiilkanu awow iya maanta maxaa u yaal? Waxba uma yaalla meesha. Ibnigan uu ku dhexlayaa oo sulbi waa meesha yaal, waa laga soo sarreeyaa wey, haadba haadba kici wa. Falaa tabqi can ilxukmi saxiixi macdila, waa iska tamaamu lbeyt. Waljaddu awowgii maxjuubun mid xijaabahaya weeyo bilabi aabbaa lagu xijaabahaya, maxjuubun mid la xijaabahaya weeyo bilabi aabbaa lagu xijaabi can ilmiiraathi miiraadka xaggiisa dhaxalkii fii axwaalihi xaaladihiisa athalaati ee saddexday ahayd oo ah imaa muqaasama wa imaa casaba wa imaa waxaa weeyo fard. Watasqudu way dhacaysaa aljadaatu, watasqudu way dhacayaan aljadaatu ayayaalkii baa dhici bilummi hooyay ku dhacayaan min kulli jihan dhinac kastay ka imaadaan. Fafhamuu fahan waqis qaado maa ashbaha wixii arrintaas shabaha qaado. Wahaakadaa sidaas oo ibnulibni baa dhici bilibni ibnu sulbi buu ku dhacayaa. Falaa tabqi niyow ha dalbin macdilan eex ha dalbin can ilxukmi xukunkii xaggiisa ha ka dalbin asaxiixi ee saxiix ah inaad leexato ood xaqa ka leexato ha dalbin buu ku yidhi. وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا وببني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان. ويفضل ابن الأم بالإسقاط بالجد فافهموا على احتياطي. وتسقط ويدعيان الإخوة ولاله بالبنين ويلشوا ميت كده عليكم دعيان. وبالأب وتسقط الإخوة ولالهنا ويدعيان بالأب آبا جوجتان كيسكو دعيان. Aabbihii al adnaa ee dhowaa, aabbihii fogaa u qaadan awowgii ilan marbaa aabba lagu magacaabaa, aabbaha dhowaa ridi kale ku yiri. Bilabi aladnaa aabbihii dhowaa ayaa ridi kara walaalaha, kamaa ruwiina sida looga soo wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam ama qur-aankaba lagu sheegay waayo. Wa bibani lbaniina wiilal, watasqud way ku dhacayaan alikhwatu waa kuu qadaran banilbaniina wiilal wiilashood, wiilashaad awowgu u tahayna walaalaha way ridaya ilaan farac waaras baa joogay. Kayfa kaanuu say doonayaan ha noqdaan min bucdin wa qurbin, wiilalaad awow saddexaad u tahay iyo walaalaha isku imaaday, wiilasha awow saddexaad u tahay ayaa ridaya walaalaha, waa la tuuraya. Siyaani waxaa siman fiihi fi lxukmi waxaa ku siman aljamcu inay koox ahaadaan iyo walwuxdaanu inay mid mid noqdaan. Wayafdulu waxaa dheeri u ah ibnulummi walaalka oo hooyadaa dhashay bilisqaadi dhicitaanka waxaa dheeri u ah oo isagu ku dhacaya biljaddi awow buu ku dhici. Fafhamhu faham buu ku yidhi warka cala ixtiyaatin Maca ixtiyaadin adigoo waxa waaye dadaalahayo warka faham buu ku yidhi. Meeshaan waxaan wadnaa baab alxajbi, dad ridahayo, xajbu xirmaan waa weliba. Wuxuu ku yidhi walaalaha kula dhashay maxay ku dhacaan? Bilbaniina, wiilashaad ay dhashay. Meyd baa dhintay, shan wiil oo la dhalatay iyo wiiluu dhalay buu ka tegey, wiiluu meydka dhalay iyo shan wiiloo asaga la dhalatay. Shanta wiilee la dhalatay way dhacayaan. Yaa ridahaya? Wiilkaa ridahaya. Walaalihii way dhacayaan sooma maanta? Mar labaad walaalihii way dhacayaan, waa la ridi. Yaa ridi? Aabbaa ridi, aabbihii dhowaa. Aabbaha dhow wuxuu ka saarayaa aabbaha fog oo awow ah. Ileen awowga meydkan dhintay muxuu ugu soo dhawaaday? Aabba. Wiilashana meydkan dhintay maxay ugu soo dhawaadeen? Aabba. Waan simanay leeyihin. Awowow, adi aabbaa ku keenay, annagana aabbaana keenay, wiilkan walaalkaana waan u simanay, baabul jaddi wal ikhwati aan ku qaybsanno. Laakiin aabbihii meydka dhalay markuu yimaado wuxuu leeyahay walaalihii waxaa lii meel fadhiista, meydkan ana dhalay. Walaalihii aabbaa xijaabay, aabbihii dhowaa. Aabbaha dheer ma xijaabi karo fii madhabi ashaaficiya. Ama madhab alxanafiya waxay leeyihiin awowga waa aabbo oo kaleeto, walaalaha wuu xijaabi. Meyd baa dhintay, shan wiiloo la dhalatay iyo awowgii ka tegey. Walaalaha waxaa lii iska dareera, aabbaa meesha joogay. Aabbaha yaa way? Waa awow. Awow waa aabbay ku leeyihin xanafiye. Fii amaan Allah, meesha aabbuu ka ramsanaya. Shaaficiina waxay leeyihiin aan fiirina cillada, awowgan yuu ugu soo dhawaaday meydka? Aabbo. Okay, wiilashan iyay ugu soo dhawaadeen? Aabbo. Fii amaan Allah, way siman yihiin. Marka aan wada dhaxal siina, marka dhaxalka aan wada siina, baabul jaddi wal ikhwati u sameeyeen. Oo marka waxa dhan waa ijtihaad wey, nas ku yimid ma laha. Sidoo kale walaalaha waxay ku dhacayaan mar saddexaad, walaalaha kula dhashay mar saddexaad waxay ku dhacayaan banil baniina, wiilashaad adi dhashay wiilashay sii dhaleen. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil uu awow u yahay iyo wiilal asaga la dhashay. Wiilashaan asaga la dhashay maxay ku dhacayaan? Wiilkan awowga u yahay baa ridahay oo wiilkiisu u dhalay, wiilkiisu u dhalay. Kayfa kaanuu ku yidhi, say doonayaan noqdaano, say doonayaan noqdaan. Maxaa laga wadaa? Min bucdin wa qurbin. Oo matalan nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey wiil uu asaga dhalay, wiil uu sii dhalay, wiil uu sii dhalay iyo shan wiiloo la dhalatay. Wiilashaan meydka walaalkii ah wiilkaa maxay u noqonayaan? Awow. Awow way mogta, awow labaad way. Asagoo saa u fog buu ayaga ridi, ilaan waa farac, meydkan buu ku abtirsadaa, wuu ridayaa. Wuxuu ku yidhi kayfa kaanuu, cibaarada kayfa kaanuu ah min qurbin oo meydkaaba awow laxmi u ah, wa bucdin awow shanaad buu yahay, matalan awow shanaad buu u yahay, wuu ridayaa. Siduu doona ha noqdee, wiilaad adi dhashay wuxuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay oo rag ah way ridahayaan walaalaha. Halkaa ka qabso. Siyaani fiihi aljamcu walwuxdaanu waa iska tamaamu lbeyt. Waxaa siman inay noqdaan koox iyo inay hal uu noqdo, waa isku mid way laba hadduu yihi. Waxaa intaasii dheeri ah waladul um wuu dhachayaa. Waladul um ikhwadaas aan soo sheegnuu la jiraa. Waladul um yaa rido? Meydka carruur dhalaa ridiiso. Yaa kaloo rido? Aabbaa ridaaya. Yaa kaloo ridi? Awow waa ridi asaga, taasaa usii dheer. Oo walaalahan ashiqada ah awow ma ridi karin, way wada qaybsan jireen. Laakiin waladul um maanta wuu dhici. Asaga muxuu leeyahay? Hooyaan ku soo dhawaaday, asal waaritha meesha joog. Waladul um waxuu wax ku qaadan jiray waxaa waaye meydkan dhintay oo walaalkii ah farac waarith waa inuu ka tegin, soo ma ahayn? Lambar koowaad aslu dakar waarithna waa inuusan joogin, sawaan aabba ha noqdo ama awow ha noqdo. Awow hadduu imaado wuu ka adagi waladul um, war adi hooyaa ku keentay meesha ka bax buu leeyahay. Laakiin walaalaha aabbay ku imaadaan sooma ma fiijin karo. Ikhwatu liab, ikhwatu ashiqaa ma fiijin karo awow, way la qaybsanayaan. Ama akhun liummin ushuu dabada ka gelinaya, waxaa weeye hal xab uma ogolanaya. Wayafdulu ibnu lummi buu ku yidhi bilisqaadi, waxaa dheeri wey ah kan hooyada ay dhashay biljaddi awow baa dheeri waa inuu rido. Ee fafham buu iska faham buu ku yidhi cala ixtiyaadi, adigoo xeeladaysanaya war faham buu ku yidhi masaa'isha. Wa tasqudu way dhacayaan alikhwatu walaalihii kula dhashay dhinac kastay ka imaadaanbo bilbaniina wiilasha Waxaa waayo meydka uu dhalay ku dhacayaan. Wa bilabi wa tasqudu, waxaa kuu qadaran alikhwatu walaalihii, bilabi aabbay ku dhacaysaa, aabbihii aladnaa ee dhowaa, kamaa ruwiina sida nalooga wariyey subanaha sal alla alay slam. Wa banilbaniina wa tasqudu, way dhacaysaa alikhwatu walaalihii, banilbaniina wiilashaada wiilashay sii dhaleen bay ku dhacayaan. Kayfa kaanuu, siday doonay ha noqdaana, min bucdin aw qurbin. Siyaani waxaa siman fiihi fi lxukmi, waxaa ku siman aljamcu inay koox noqdaan, walwuxdaanu inay keli keli noqdaan. Wayafdulu waxaa dheeri u ah ibnu lummi midkay hooyadaa dhashay bilisqaadi dhicitaanka uu dhaxal uu waayahayo, biljaddi awow waa dheeri u ah. Fafhamu iska faham buu ku yidhi alaxtiyaadi maca alixtiyaadi, adigoo waxaa waayo ixtiyaad qaadanhayo oo dadaalahayo way dadaal muujinhayo. وبالبنات وبنات الابن جمعا ووحدانا فقل لي زدني. ثم بنات الابن يسقطن متى حاز البنات الثلثين يا فتى، إلا إذا عسبهن ذكروا من ولد الابن على ما ذكروا، ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهات إذا أخذن فرضهن وافيا أسقطن أولاد الأب البواكية، أولاد الأب البواكية، وإن يكن أخ لهن حاضرا casabahunna baatinan wadaahira. Wa bilbanaati gabdhihiina iyo banaatul ibni, waxaa weeyo gabdhihii wiilkaada dhalay, jamcan xaal ay yihiin iyo wuxdaanan keli xaal ay yihiinba, waxaa weeyo way dhacahayaan wey. Gabdhihii iyo waxaa weeyo banaatul ibnigii jamcan xaal ay yihiin wuxdaanan ayagana way dhacayaan. Faqul waxaa tidhahdaa buu ku yidhi, lii aniga waxaad ii tidhahdaa zidnii masaa'ishii ii ziyaadi. Uma markaa kadib banaatul ibni gabdhaha uu wiilkaada dhalay yasqudna way ku dhacahayaan. Anaha cafan, beydkan hore wuxuu ku xiray waladul umki, cafwan. Wa bilbanaati gabdhihiina wuu ku dhacaya waladul um, wa banaatul ibni gabdhaha wiilkaada dhalayna way ku dhacayaan, ilaan farc waarad baa jooga mugta, way ku dhacay, wuu ku dhacayaa jamcan xaalay yihiin wa wuxdaanan xaalay keli keli yihiin. Faqul waxaa tidhahdaa buu ku yidhi zidnii ii ziyaadi. Soo horay kumuu soo dhihin wayafdulu bnu ummi bilisqaadi biljaddi fafhamu cala ixtiyaadi. Wiilka hooyadaa ay dhashay awowaa wuu ku dhacaa soo maha, iyo wiilashaada adi dhashay. Waxaa kaloo uu ku dhacayaa gabdhahaada adi dhashay iyo gabdhaha wiilkaada u dhalay, jamcan wa wuxdaanan. Faqul lizidnii, beydkii saas waa u xiran yahay. Wa bilbanaati gabdhahana wuu ku dhacayaa wiilkii kula dhashay ee hooyadaa ay keentay. Wa banaatul ibni gabdhahaad waxaa weeye wiilashaad dhashay gabdhahay dhaleen oo aad awow u tahayna wuu ku dhici, jamcan xaalay yihiin laba labo iyo wixii ka badan, wa wuxdaanan keli keli. Faqul waxaa tidhahdaa uu ku yidhi zid ii ziyaadi lii aniga ii ziyaadi masaa'isha faraa'idka. Baska tamaamul beyt, laakiin kelimo wanaagsan. Waladul um waxaa uu dheeri baan nidhi awow baa rido, waxaa kaloo rido gabdhaha uu meydka dhalay, waxaa kaloo rido meydka wiilkiisi u dhalay gabdhuhu dhalayna way ridaan, gabdhuhu dhalayna waa ridaan. Waladul um kuwaasaa gooni u, axkaamtaasaa gooni u ah oo waxaa way ridaysa isaga. Uma banaatul ibni yasqudna mataa, dad kaloo dhici buu meeshan ka galay. Saqdiga bimacnaa xajbi waa meeshan laga wadaa, saqdiga xajbi waa laga wadaa, la soco. Saqdiga meesha loola jeedo haddaad saqdi aragto bimacnaa xujiba wey, waa la xijaabay oo waxba ma qaadan hayo wa. Uma markaa kadib banaatul ibni gabdhaha wiilkaada u dhalay yasqudna way dhacayaan. Mataa goorma, mataa goortii xaaza ay koobaan albanaatu gabdhaha ay dhashay athuluthayn, thuluthayn ay koobaan, yaa fataa wiilkaadan dhallinyarada ahu, ilaa idaa casabahunna inuu casabeeyo mooyeene addakaru mid lab ah oo min waladi libni wiilkaada wiilkiisi ah, calaa maa dakaruu shay sheegeen culummada, oo waxaa la yidhahdaa akh mubaarak baa la yidhahdaa kan. Wa miluhunna waxaa la mid ah alakhawaatu gabdhihii allaatii gabdhahaasoo yudliina ku soo dhowaanayay bilqurbi dhowaasho min aljihaati ay min jihati alabi walummi ku soo dhowaanayay. Idaa akhadna waa hadday qaataan fardahunna faradkoodii hadday qaataan Waafiyan xaal ay yihiin kuwa oofsanhayo. Asqadna way ridahayaan gabdhahan oo kula dhashay awlaadul abi, aabbaha caruurtiisii oo walaalaha aad isku aabba tihiin ah, albawaakiya ee ooyahaya way markii la riday iska ooyahayaan, oo marka hore way meydkay u ooyahayaan, dhaxalna may laha. Wa in yakun hadduu ahaado akhun walaal lahunna ayaga xaadiran xaal iyo mid goobjoog ah, casabahunna wuu casabaynhayaa baadinan hoos iyo wadaahiran kor. Waa akhun mubaarak, akhun mubaarak, akhun mashuum wuu noo imaan doonaa mise kana horabay. Meeshaan masaa'il wuxuu ka galay dadkan dhaxalka la hor istaagahaya ah yuu weli wadaa. Wuxuu ku yidhi banaatul ibniga, wiilkaada gabdhihiisa way dhacahayaan. Goorma? Marka ay gabdhahaada adi gabdhaha meydka uu dhalay thuluthayn ay koobaan. Gabdhaha meydka uu dhalay thuluthayn ay qaataan, thuluthayn ay qaataan. Oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex gabdhood uu dhalay iyo laba gabdhoodoo awow u yihi. Saddexdan gabdhood uu dhalay meeqay qaadanayaan? Ya meyd baa dhintay, saddex gabdhood buu ka tegey, maxay ku dhexlayaan? Thuluthayn, thuluthaan bay ku dhexlayaan. Okay, markay gabdhahan thuluthaan qaataan, banaatul ibni way dhaceen. Lianna banaatul ibni maxay wax ku qaadan jireen? Ya banaatul ibni xagee wax ku dhexli jireen? Sudus sooma? Sudus waxay ku dhexli jireen. Goormay dhexli jireen? Markuu meydka waxaa waaye gabarhtiisa ay joogto oo ay nis qaadato, takmila thuluthayn baan dhihi jirnay. Maanta marka meydka gabdhihiis baa thuluthaynka qaatay. Ayaga marka gabdhahaad awow u ahayd maxay samaynayaan? Yasqudna mataa xaaza albanaatu thuluthayni yaa fata. Marka ay gabdhihii aad dhashay ay thuluthayn qaataan, gabdhihii aad dhashay thuluthayn ay qaataan, ilan ayaga sudus waxay ku qaadanayaan takmila thuluthayn bay ku qaadan jireen. Ilaa maanta takmila thuluthayn ma taalo, way dhacayaan. Goormaa marka maxay ku badbaadayaan? Ilaa idaa casabahunna dakaruu. Mithaal aan keenno, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay saddex gabdhood oo asaga dhalay iyo laba gabdhood oo wiilkiisa u dhalay iyo wiil uu wiilkiisa dhalay oo baagooni oo kale. Gabdhihu meydka dhalay maxay qaadanayaan? Thuluthayn. Okay, masalada saddex ku dhis, thuluthayn sii gabdhahan, maxaa soo hadhe? Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Gabdhahan haddii wiilkaa uu meesha joogin way dhachayaan gabdhahan oo awowa u tahy, dhaxal ma laha. Wiil baa yimid bahgooniya oo hadda ka hor uu wiilkan awowga uu ahaa laba naag buu maalan qabay, tu laba gabdhood bay u dhashay, tuna hal wiil u dhashay. Wiilkaa yimid oo gabdhihii oo meeshan oo ooyahayo dhaxal la'aan ku dhacday ayuuna soo baxaana ina casabayni, casabuu ka dhigaya. Maxay wada qaadanayaan marka? Halkii bay wada qaadanayaan. Madaxooda waa meeqaa? Ya wiilka meeqa waa? Waa laba. Iyaga meeqa yihiin? Labo. Tasxiixa masalada aayadda marka tasxiixa marka baaba tasxiix baan ugu tegi doonaa oo madaxoodan oo afar ah lagu dhufanaya asl masala oo marka waxaa waaye ama ma ahee cawlba ka dhig. Cawlka ileenay lix lix suu u kacahaya, saddex jeer buu cawl galaa, saddex jeer, afar jeer buu cawl galaa, lix usuusha cawlka galay ka mid 10 baad ka dhigi kartaabo, 10 ay gaadhi. Marka madaxooda meeqa waay? Afar sooma? Lidakari mithlu axad alunthayeyni. Wiilka meeqaa ku aadi lahaa? Ya gabar kasta laba madaxeeda waxaa waaye wiilka labaa laga xisaaban, gabdhahana hal baa laga xisaaban. Meeqay noqonaya hadda? Afar soma? Hal soma yaalla, saddex ugu dar, xisaabta meeqay noqoni? Afar bay noqon soma? Wiilka laba sii, ayagana hal hal kale sii. Okay, maxaan haysanay? Lix. Maxaan ku darnay? Saddex.
Masalada meeqay tagtay? Sagaal. Sagaal soma? Sagaal casaba way ku gaadhaa, ilaan lix toddobay cawl ku noqotaa, waxaa waaye sagaalay ku noqotaa, 10ay ku noqotaa, saddex sideeday ku noqotaa, sagaalay ku noqotaa, 10ay ku noqotaa, afar jeeray cawshaa. Waan u tegi doonaa usuusha masaa'isha cawshay ku jirtaa. Madaxooda haddaad maagta ku dhufanaysaa, dhib male, laakiin cawl baa ku galaya, maxaad ku wadaa aad ka rabtaa baashi kale. إلا إذا عسبهن ذكروا من ولد الأم من ولد الابن على ما ذكروا، أي ذكروا العلماء. Wiilkii maanta miyuu badbaadiyey? Gabdhihii la dhashay buu badbaadiyey. Wa miluhunna, gabdhahaas waxaa la mid ah oo haddana ayaga wax ridahayo, alakhawaatu gabdhihii allawaatii gabdhahaasoo allaatii gabdhahaasoo yudliina kusoo dhowaanaya bilqurbi min aljihaati, ay min jihati alummi waalabi. Idaa akhadna markay qaata, waxaa weeye wa miluhunna ayagoo kale waxaa la mid ah, waxaa weeyo haa wamiluhunna waxaa la mid ah alakhawaatu gabdhihii allaatii gabdhahaasoo yudliina kusoo dhawaanaya bilqurbi dhawaasho oo min aljihaati dhinacyada kasta oo aabbiyo hooye ku yimideen. Idaa akhadna markay gabdhaha qaataan ashiqaatu weeyaane fardahunna faradkooda waafiyan xaalu yahay. Asqadna yay ridayaan, muraadku waa ka asqadna waxay ridayaan awlaad alabi, akhawaat liab bay ridayaan. Albawaakiyaa gabdhihii ooyahayay oo walaalkana dhintay lahaa. Meeshaan umow mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex gabdhood oo isku hooyo isku aabba yihiin iyo laba gabdhoodoo isku aabboon ay yihiin. Saddexdii gabdhood maxay ku dhexlayaan? Thuluthaan wax ku dhexlayaan, thuluthaan ayay wax ku dhexlayaan. Masaladii marka saddex un ku dhigso, laba gabdhihiisii shaqiiqaadka ahaa alaa soo haray sooma, gabdhahan way dhaceen, ma qaadan karaan, lianna ukhtu shaqiiqa markay qaadato nis ayaa ukhtu liab takmilat thuluthayn samayn jirtay, oo ukhtu liab maxay wax ku dhexli jirtay oo sudus wax ku dhexli jirtay? Soo shuruudii ma xasuutiin? Ukhtu liab, ukhtu liab soo sudus wax ma ku dhexshay? Soo marin? Walaasha aad isku aabba tihiin, markaa walaasha oo shaqiiqe ay joogto maxay wax ku qaadan jirtay? Sudus, takmiila thuluthayn soo mahayn? Okay, hadda shaqiiqaad ma joogaan, thuluthaynka iyaga ma qaateen, ukhtu maxay ku dhexli marka liab? Way dhicaysaa, way dhici, ukhtu liab way dhicaysaa maanta. Baabkaan iska fiiri, baabul xajbi waa baabka ugu yar adag faraa'idka kan, haddaad fahanto wax kale dhan waad ku shaqaystaan dhow. War waxaan ku yidhi walaalaha ood isku hooyi isku aabba tihiin hadday joogaan oo ay thuluthaan qaataan, walaalahaad isku aabba tihiin way dhacahayaan hadday dumarun yihiin, hadday dumarun yihiin. Akhadna fardahunna waafiyan asqatna, muxuu ku yidhi? Waxay ridayaan awlaad alabi ay banaat alabi way gabdhaha aabbaha xaggiis ka yimid. Albawaakiya haddana walaalkaana dhintay lahaa, bawaakiya iska tamaamulbeyd boy. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex gabdhood ama laba gabdhood oo la dhalatay asagoo isku hooyi isku aabba yihiin oo laxmi ah, iyo laba gabdhood oo isku aabba yihiin. Labada gabdhood oo isku hooyi isku aabba yihiin maxay qaadanayaan? Thuluthayn bay qaadanayaan. Lianna maxay ku qaadanayaan? Tira iyaga way yihiin, farac waaritha ma jiro, aslu dakaro aslu oo aabbe ma joogo, ayagiina waa tiro. Soo afar shardi ma? Afar shardi waa laga helay. Cadam almucasab baa jiro, walaalo kale ma jiro. Cadamu asl waarith baa jiro, ma jiro. Cadamu asl waarith ma jiro. Haye, ayagii waa tiro, maxaa kuu soo haray? Farac waarithna ma jiro. Afartaa shardi haddii ay waayaan gabdhaha isku hooyadii isku aabatiin maxay samayn jireen? Thuluthaan bay qaadan jireen. Maanta meeshan intii ma laga helay? Okay, thuluthaan bay qaadanayaan. Waxaa soo istaagay gabdhuhu aabbaha dhalay. Gabdhuhu aabbaha dhalay laba meel, saddex meel wax ku dhex jireen. Inay nis qaataan, inay hal gabar markay nis qaadato, iyo inay Thuluthaan qaataan markay laba iyo ka badan yihiin, iyo inay sudus wax ku qaadatay hal gabarta oo la jirto ukhtu shaqiiqa ama binti uu meydka dhalay la jirto samayn. Okay, maanta marka meeshan laba yihiin, waxaa intaa usii dheer akhawaadka shaqiiqaadka ah takmila thuluthayn ayaga dhammaystire. Gabdhahaad isku aabbaha ahaydeen way dhacahayaan. ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهات إذا أخذنا فرضهن وافيا أسقطنا أولاد الأب البواكية. وإن يكون هدو هذا واكبر كثير مرة. وإن يكون هدو هذا أخ ولال لهن أيغا وأه ولال حاضرا جوب هدو نقض عسبهن وعصبينها ظاهرا باطنا هوس إيو وظاهرا كر واسك تمام بيت. Maxaa la yidhahdaa marka? Akhun mubaarak baa la yidhahdaa kan. Akhun mubaarak, akhun mubaarak muxuu sameeyey? Gabdhahan oo dhacay oo dhaxal loo diiday buu kor u soo qaaday. Wiilkan marka waa akh mubaarak oo gabdhahan oo eka saarayd ayuu ka qaaday oo dhaxal buu siiyey, dhaxal buu siiyey. Wuxuu ku yidhi wa in yakun hadduu ahaado akhun walaal hadduu ahaado lahunna ayaga u sugnaaday gabdhahan xaadiran xaal uu yahay mid goobjoog ah casabahunna wuu casabaynayaa baatinan qarsoodi iyo wadaahiran muuqasho. Waa akhun mubaarakun waa marka waa iska tamaamul beyt. Waan fahnaan marinaa abyaadan hadda shacalahay si fiican musu dhawaatay marka waxaa way dhowdi. Waxaan ku daraynaa halkan beyt baan aan ku daraynaa. Walaysa ibnu lakhi bilmucasibi man mithluhu aw fawquhu fi nasabi. Walaysa ma ahaanin, waxbaan ka boodi. Walaysa ma ahaanin ibnu lakhi walaalkaa wiilkiis bilmucasibi mid casabaynhayo man axad oo midluhu asaga la mid ah aw fawqahu ama ka sarreeya fi nasabi. Wuxuu ku yidhi ibnulakh gabdhaha asaga la derajada ah ma casabaynhayo ee wuu ridahayaabo. Akh mashuum baa la lahaa, akh mashuum ayaa la yidhahdaa oo asagaa dhib keensanbo, asaga ayaa dhib keensan, wuu rida gabdhihii. Oo marka wuxuu ku yidhi ibnu lakh wain nazala laa yucasaba bintu lakh allatii fi darajatihi wala alatii fawqahu banaatu lakh ijmaacan liannahuna min dawi larxaam bay noqonaya. Markaas iyada asaga hadduu meesha yimaado asagaa casabo ku qaadanay, gabdhihiina muxuu ku samaynayaa? Wuu tuurahayaa ibnulakhaas. Bikhilaafi ibni ibni, kana wuxuu ahaa ibnulakh mogta walaalka wiilkiis, walaalka wiilkiis ma casabaynhaya gabdhahan eedada asaga u eh. Oo meeshan hadda soo gabdhahan haddii imaan lahaa walaalkood wiilkiis hadduu imaan lahaa dhaxalka saa qaadan iyaga ma casabaynayo, lama qaybsanayo, asagaa dhaxalka qaadan wuu ridi ayaga. Inuusan imaanin ba u khayroon. Waa ibnulakha, ibnulakha. Amaa ibnulibni, ibnulibni asaga kor buu soo qaaday, eedadii buu casabayn. Ya waa ibnulakh wain yaanaha ibnulakhan waxaa weeye walaalkaa wiilkiis ya ama min jihati alab ha ka imaado, tan hadduu imaado kuwan hadda wuu tuurayaa oo muxuu siinayaa? Farac waarad baa joogo, xoolii wasaa qaadan. Ibnul akh hadduu imaadaan ku yidhi waxaan dumarka dhaxalka qaadanhayo dhan wuu tuuri. Ilaan gabdhahan dhaxal maxay ku qaadanayeen? Ya gabdhahan calaa kulli xaal wiilay eeddo u yihiin meydka muxuu noqon? Wiilay eeddo u yihiin ayaga meydka muxuu noqon? Ya walaalkood baa dhalay soo maaha. Meeshan akha ayaga uu saacideeyey oo meydka walaalkii ah ayagana walaalahooda uu saacideeyey oo dhaxal uu siiyey, wiilay eeddo u yihiin oo kan uu dhalay kan wiiluu dhalay hadduu imaado ibnu akha ma casabaynhaya iyaga, waxba uma qabanayo. Akh mashuuma bal ayagu dhaxalku diidi.
Walaysa ibnu lakhi bilmucasibi man miluhu oo gabdhahan eediyaalkiisa eh. Man miluhu gabdhaha isaga, gabdhahan wiilkan uu dhalay oo marka waxaa weeye isaga kan uu dhalay oo isaga lafaca. Man miluhu gabdhaha isaga lafaca aw fawqahu gabdha eedadiisa oo eediyooyiskii camal ah, aw fawqahu fi nasabi. Mithal ahaan, wiilkan ay isku aabbaha yihiin wiilu dhalay oo ibnul akh ah ayaa yimid. Gabdhahan eediyaalkiis muxuu ku samaynayaa? X buu saari, isaga dhaxalka qaadanay, casabuu ku qaadanay xabadka. Mithal ahaan, soo manaan dhihin? Fiiri, soo kuwan laba ma ahayn? Masalada saddex ka dhig, gabdhahan labadooda isii, maxaa soo har? Hal isagaa iska qaadani, nuug ma dhahay kuwan, x way kuwan. Gabdhahan ka sarreeya eedayaalkii ah waxba muu qabanhay. Mi fahanta? Banaatul ibni meesha hadday noqdaanna asagay la siman yihiin, sooma? Asagay la siman yihiin oo waxaa weeye akhawaat ibn akh waxaa weeye walaalkii u dhalay oo banaat waxaa weeye baash imaanay oo banaatul ibni aan dhihin, cafwan, banaatul ibni aan dhihin, waxaa weeye banaatul akh, banaatul akh, banaatul akh. Asaga maxay yihiin? Waa siman yihiin, waa tuuraya, dhanka buu galaya. Akhan marka maxaa la lahaa? Akh mashuum baa la lahaa, asagoo iska maqnaada roon. Akhun mashuum baa la akhun mashuum, akhun mashuum waa mid la waxaa weye baasaysta wey. Kan horena muxuu ahaa? Akhun mubaarak buu ahaa.
Meesha uu leeyahay marka fowqa waxaa leeyahay meesha u dambaysa fowqa.
Wuxuu ku yidhi man mithluhu waa gabdhahan hadda meeshaan ku banaatul akhi ah wuu ridaya, aw fawqahu asaga ka sarreeya, waa gabdhihii hadday meesha fadhiyey oo meydka isku aaba eediyaalkiisa aha, eediyaalkiina wuu tuuri, gabdhahii facda ahayna wuu tuuri. Fi nasabi wuxuu ku yidhi ibnu lakh wain nazala laa yucasibu bintu lakhi, laa yucasibu bintu lakhi oo isaga walaashiis ah fi darajatihi, wala latii fawqahu min banaati lakhi, wala latii fawqahu min banaati lakhi oo ah asaga eedo u noqon lahayd, asaga eedo u noqon lahayd ijmaacan, lianna waxa weeye huna min dawi lirxaami noqonayaan, bikhilaafi waxa weeye ibnu libni. Ibnu libni muxuu samaynayaa? Yucasibu, wuu casabaynaya eedooyinkan, isagaa casabayni, laakiin ibnu akha wuu tuuri, wuu tuuri. Warka waa laga fahmay soo ya soo waadix maaha? Okay, mithaalkeena marka intaas uu noo joogaya.